الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada lamada aqal, dhammaan bahda saxaafadda iyo saraakiisha ciidamada, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka labada aqal dadaalka dheeraadka ay ku bixiyeen doorashooyinku inay u qabsoomaan sida ugu wanaagsan. Intaas kadib, waxay ii tahay fursad weyn maanta inaan hortiinna imaado si aan barnaamijkayga siyaasadeed ee ku aadan xilka soo socda ee madaxweynenimada aan idinkugu soo bandhigo, taasoo aan aaminsanahay inaan wada garwaaqsannahay inay tahay marxalad aad iyo aad muhiim u ah una baahan dadaal iyo wada shaqayn ka badan intii hore. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo marnay maraaxil kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa maanta inaan joogno meel aan ka hadlayno maalmo iyo saacado inay nooga dhiman tahay doorashooyinka. Waxaan ka aaminsannahay doorashooyinka Soomaaliya inay yihiin wadiiqada keliya ee keeni karta in siyaasad deggan iyo horumar oo ka dhaca dalkan, isla markaasna xooji karta dowladnimada. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay doorashadaanu inay dhacdo, aan ognahay xilligeedii wax badan inay kadib dhacday. Intaas markii laga gudbo, waxaad la socotiin marxaladihii lasoo dhaafay iyo baahiyada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay u qabaan dowlad taabagasha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha priority-ga ii leh ama muhiimadda koowaad ii leh dalka Soomaaliya oo aan aaminsanahay inay keeni karaan in dhidibada loo aaso dowlad wanaagsan oo soo celisa amniga, soo celisa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed dhexdooda ka jirtay iyo kalsoonidii looga qabay adduunka intiisa kaleba. Qorshaha koowaad ee xukuumaddaydu insha Allah wuxuu noqon doonaa amniga. Sidaan wada ogsannahay, amnigu wuxuu ku imaanayaa muhiimadda koowaad, maadaama dalkan uu soo maray dhibaatooyin fara badan ay ugu dambeeyeen inay lixaadsadeen ama awoodaysteen nidaamyada argagixisada ee Al-Shabaab iyo Alqaacida oo runtii culays weyn ku haaya. Maantana aan ognahay in magaalada Muqdisho ay dhaqaalo ka ururiyaan oo ah caasimaddii dowladdu ku shaqaynaysa. Taas waxay ku imaan kartaa in dalka dadka Soomaaliya dhammaantood iyo dowladduba ay ka howlgalaan soo celinta arrimaha amniga. Waxaad la socotiin 10 sano ka hor, bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala, meeshii aan gaarsiinay amniga, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinayna. Magaaladan maalintii aan imaanaynay waxaan u malaynayaa lix xaafadood keliya inay gacanta dowladda ku jireen. Lixdaas xaafadoodna kama marayn joogitaanka Al-Shabaab. Laakiin nasiib wanaag, dadaalkii la sameeyey iyo Ilaahay fadligiisa, maalintii doorashada la qabanayo ee 2012-kii, ciidamada dowladda iyo ciidamada gacanta siinaya AMISOM waxay sii maraayeen labada Shabeelle. Magaaladanna waxaa loogu socday si xorriyad leh. Baabuurta ka baxda magaalada Muqdisho waxay tegayaan caasimadaha kale ee gobollada. Maantana waa ognaha meesha ay joogaan. Annagoo khibraddaas ka faa'iidaysanayna, waxaan rabnaa inaan dib u habeen ku samayno ciidamada qalabka sida militariga, booliska, una qaabayno hab keeni kara inay gutaan waajibaadkooda. Waa garwaaqsanahay in lagu soo kordhiyey wax badan oo iga dambeeyey, laakiin mar haddaysan gudanin waajibaadkii laga rabay oo magaalada Muqdisho maanta aan ku baqayno, waxaan u baahannahay inaan ka fikirno hadafkii amniga inaan xaqiijinno. Taasna waxay ku imaan kartaa qorshe cad oo hufan oo xukuumaddu ay la timaado, aan ka shaqayn doonno insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waxaa intaas garab socon doona dhismaha hay'adaha kale ee kaba amniga oo ay ka mid yihiin cadaaladda. Waxaan aaminsannahay amni inaan la sugi karin haddaan cadaaladu jirin. Waxaan wada ognaa maanta garsoorku meesha uu joogo. Waxa keenayana waxay u baahan yihiin dad iyo bajad keeni kara inay gaarsiiyaan cadaaladda meel walba oo suurtagal ah. Marka waxaan xoojin doonnaa marka bajetka garsoorka, waxaana lagu samayn doonaa dib u habayn. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa la isxantaa, waxaa la yidhaha madaxdu ma jecla maxkamadda dhismaha dastuur, maxkamadda dastuurka dhismaheeda ma jecla. Waxaan ballan qaadayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala maxkamadda dastuurka 3da sano oo ugu horraysa inay dhammaystiranto. Ujeeddada aan ka leeyahna waxay tahay dowladnimada waxaa bays u ah cadaaladda. Dalkan waxa u burburayna waa cadaalad la'aanteed. Cadaaladdu ama ha noqoto mid siyaasadeed, ama ha noqoto mid garsoor, ama ha noqoto mid bulsho, ama ha noqoto mid dhaqaale, waxay u wada socon doonaan si wada jir ah oo isdhammaystiraysa. Taas ayaan aaminsanahay inay keeni doonto ama xoojin doonto amniga. Waxaa garab socon doona sidaas oo kale arrimaha dib u heshiisiinta oo aanu arko aad iyo aad inay muhiim u yihiin dalkan, maadaama uu soo maray burbur iyo dagaallo sokeeye. Baahi badan wuxuu u qabaa dib u heshiisiin dhab ah oo ay hoggaaminayso dowladdu, ka dhacda gobollada dalka dhammaantood, ay ka wada qayb qaataan isimada, culummada, haweenka iyo dhallinyarada, waxgaradka iyo ganacsatadu ay ka wada qayb qaataan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inaysan baahi u qabin qabiil, laakiin baahi ay u qabaan dowlad wanaagsan. Intaas waxaa raaci doona dib u dhiska hay'adaha dowladda oo aan rabno inay xaqiijiyaan inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Taas ayaa waxay keeni doontaa dadku inay ka maarmaan inay qabiilka u dacwoodaan ama ay u dacwoodaan hay'ado sharciga ka baxsan sida Al-Shabaab iyo Alqaacida, oo aan ognahay culays badan inay ku hayaan. Waxaan kor u qaadi doonnaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka jiri jirtay oo qorshaha dowladda number one asaguna ka ah. Sababtuna waxay tahay dowladnimadu waa inay dhistaa kalsoonida dadka dhexdooda ah. Meesha in badan oo siyaasiyiin ay ku mashquulaan ummadda inay kala geeyaan, aniga xukuumaddaydu waxay ku mashquuli doontaa inay midayso dadka Soomaaliyeed, ahdaaf waaweyn oo xaqiijinayaan oo keeni karta inay awooddooda fikir, awooddooda waxqabad isugu geeyaan ayay la imaan doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dhaqaalaha oo asagana aan aaminsanahay inuu qayb ka yahay soo celinta amniga. Nuqdooyinka aan soo sheego oo dhan iyo brogaraamka dowladdaydu ama xukuumaddaydu dhammaantood waxay u adeegi doonaan arrimaha amniga. Sida aan soo sheegnay, dib u heshiisiinta iyo fidinta cadaaladda iyo kor u qaadidda kalsoonida dadka kaga dhex jirta waxay kor u qaadi doonaan arrimaha amniga. Waxaan rabaa meeshaas inaan uga gudbo arrimaha dhaqaalaha oo iyaguna laba maarmaan ama tiir weyn u ah in dadka Soomaaliyeed laga fikiro dakhligooda in kor loo qaado. Midda ugu horraysa waa sii dardargelinta arrimihii deyn cafinta oo aad ogtihiin inay dib u dhaceen, culaysyo badanna ay ka soo laabteen. Waxay noqon doontaa tillaabada koowaad ee xukuumaddeeda ay qaadi doonto in arrintaas ay ka shaqayso. Sidaasoo kale in kor loo qaado wax soo saarka dalka sida beeraha, kalluumaysiga iyo waxyaabaha kaloo la midka ah. Waxaa garab socon doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala arrimaha ganacsiga, taasoo aan ognahay inay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu tiirsan yihiin arrimaha ganacsiga, aqoon fiicanna ay u leeyihiin, loogana yaqaano adduunka dad hal abuur leh. Waxaan fududay doonnaa hab kasta oo keeni kara dhaqaalaha dalka ama ganacsigu inuu kor aado ama kor u socdo. Waxaan yaray doonnaa caqabaadka ay kala kulmaan nidaamka Ayaan fududay doonnaa, waxaana u samayn doonnaa ganacsatada yaryarka dhiirigelin. Halkaas waxaan rabaa inaan uga gudbo qodob kale oo asaguna muhiim ah oo ah waxbarashada. Waxbarashadu ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee xukuumaddayda ay xoogga saari doonto. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed maanta jooga waxay u badan yihiin dhallinyaro, mana helaan waxbarashada ay u baahnaayeen. Ma xasuusto ilaa hadda hal iskuul ama hal jaamacad oo dowladdu ay leedahay oo lacag la'aana. Dadka halkaa inta fadhiya, inta waaweyn aan dhaho, intooda badan waxay wax ku soo barteen waxbarasho lacag la'aana. Marka waxaan suuro geli doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxbarashadu inay noqoto lacag la'aan, isla markaasna kor loo qaado tayada, lana gaarsiiyo dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan la soconnaa dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay u qaybsameen qayb tahriibta, qayb ay duntaan hay'adaha argagixisadu, iyo qayb jidadka taagan oo aan haynin fursad. Inta fursadda haysatana ma helaan waxbarasho taya leh. Si aan u xaqiijinno qaran tillaabaqaad wanaagsan sameeya, waxaan xoojin doonnaa arrimaha waxbarashada. Halkaas waxaan uga rabaa inaan uga gudbo arrimaha caafimaadka, ayaguna laga maarmaan ah. Waxaan ognaha sidaas oo kale inuusan jirin isbitaal dowladeed oo lacag la'aan ah. Waxaan la wada soconnaa baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan caafimaad taya leh haddana lacag la'aan ah. Sidaas darteed waxaan abuuri doonnaa ama kor u qaadi doonnaa xarumaha caafimaad ee dalka ku yaalla ayaan ayagana kor u qaadi doonnaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ah wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Maadaama dalkani uu yahay dal federaal ah, nidaam federaalana la soo qaatay, waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta xukuumaddayda iyo dowladaha federaalka oo aan ognahay xilliyadii la soo dhaafay in lagala kulmay dhibaatooyin fara badan. Waxaana aaminsanahay wada shaqaynta dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah wada shaqayntoodu inay abuuri doonto arrimaha aan soo sheegnay inay hirgelintoodu fududaato. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto tartanka madaxweynenimada ee soo socda, wada shaqayn dhow inaan la yeesho baarlamaanka ama labada aqal, kuna caawi doona inay gutaan waajibaadkooda sida ugu wanaagsan. Waxaan ka fogaa doonaa faragelin iyo hor istaag labada aqal, waxaana ku ekaa doonaa xuduudda sharciga ku qoran. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti dadweyne Ilaahay idankiisa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo 4ta sano in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah oo xalaala oo toosa. Waxaan wada ognahay xilliyadii la soo dhaafay caqabaadkii iyo dhibaatooyinkii lagala kulmay doorashooyinka. Maadaama khibrad fiican aan u helnay, waxaan ku dadaali doonaa inaan dib loogu naqanin doorashooyin dadban iyo kuwo kaleba, lana aado lana gaarsiiyo dalka doorashooyin toosa oo meel walba ka dhaca. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isku tirinayaa inaan arrimaha aan idiin sheegay fuli karo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan isku tirinayaa inaan leeyahay khibrad igu filan oo arrimaha aan soo sheegay aan ku fuli karo. Waxaan codsanayaa codkiinna, anoo og duruufaha a ku soo baxdeen iyo xaaladaha a ku timaadeen, laakiin waxaan rabaa, waxaan idiin ballan qaadaya haddaa i dooratiin 4ta sano inaad ku gaartiin deegaanadiinnii, deegaanadiinna laydinka soo doorto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax.